Wax siyaadaa jira dee labadana xamal wixii siyaadada sii deynayna.
والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، salaadiinta, culimada, dhammaan marti sharafka ka soo qayb galay qada sharafeedkan maanta aynu isugu nimid munaasabadda caleemasaarkii Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre Warsame Shire, Ilaahay subxaana wa tacaala ha xafidee. Munaasabadda qadada ah ee waxa weeyaan la isugu yimid waa munaasabad duca ah oo lagu marti qaaday culimada iyo madax dhaqameedka iyo aqoon-yahanka. Insha Allahu tacaala aynu jecelnahay kelimaad dardaaran iyo tawjiiha inaynu culimada iyo madax dhaqameedka aynu ka dhegaysano. Maadaama xaflad khayr aynu isugu nimid, waxaa ugu horeeya insha Allahu tacaala ku bilaaban doona waxay noqon doonaan aayaat min dikri alxakiim oo inoo akhri doono Sheekh Cabdilfataax insha Allahu tacaala. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن
Baaraka Allahu fiika. Ilaahay nagu anfaco aayaadka Qur'aanka ee laynoo akhriyey. Innaga Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dhigo kuwii kuwan toobe ee wax ku qaata. Kolley maadaama maanta suldaanku uu ku marti qaaday oo lagu marti qaaday halkan culimada, marka koowaad kelmadda culimada ayaynu horreysiin doonaa insha Allahu tacaala. Salaadiintii oo madax dhaqameedkuna insha Allahu tacala way noo dambayn doonaan. Kelmadda ugu horeysa culimada waxaan siin lahaa sheekheena Sheekh Yuusuf Aadam insha Allahu tacaala. Kelmadda munaasabada ee culimada inuu yidhaahdo, falyatafadal mashkuura.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Dhammaan marti sharafka oo isugu jira culimmada, salaadiinta, siyaasiyiinta iyo dhammaan marti sharafta oo dhan, waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Salaamta islaamka kadib, waxay la tahay meeshan hadal badan ma jireen, waxay loo dardaarana oon suldaanka kula dardaarmayno iyo duco aynu u ducaynayno weeye. Dardaaranku waxa weeyaan, suldaan, waxaan leenahay marka u horeysa tahniyad baan mataqaanaa kuu soo gudbinaynaa, waxaan kugu baarigaynaa mataqaanaa hawsha adag ee lagugu dhiibay. Marka suldaannimo marka la yidhahdo ama guud ahaanba xil marka la yidhahdo, ilaa laga soo bilaabo xagga sare oo markaa madaxweyne laga soo bilaabo ilaa iyo mataqaanaa muxuu ahaa mas-uuliyadda tan u hooseysa, guud ahaan waa mas-uuliyad. Mas-uuliyadda iyada lagu saaray waxaan leenahay adeer waa mas-uuliyad culus oon ka markhaati kacayo aabbahaa inuu runtii si wanaagsan oo sharaf la u waday. Dadkaan isugu dhowey buu ahaa aabbahaa Suldaan Maxamed, dadkaan isugu jeclay buu ahaa. Waqti Ilaahay uu mataqaanaa oo u qadaray buu mataqaanaa dhintay. Waxaan ka rajaynaynaa xilka sida u qaaday iyo ka badan, isagoo dee nin weyn oo oday u ahaay, inaad dardartii dhallinyarnimo inaad mataqaanaa xilka u qaado. Aayaddii imika inuu inoo akhriyayay waxay ahayd: innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha alinsaanu innahu kaana daluuman jahuula. Aayadda Ilaahay wuxuu ku leeyahay waxaan u soo bandhignay ammaanada cirka iyo dhulka iyo buuraha, kulligood way ka baqeen inay qaadaan. Dabeedna insaankii baa qaaday, maxaa insaanku waa jaahil. Marka waxaan mataqaanaa ku leeyahay adeer, xilkaas lagu saaray waa xil aad u culus. Mataqaanaa waxaan Ilaahay ka rajaynaya inuu kula garab galo oo ku garansiiyo si wanaagsan oo sharafta inaad u qaado, oo aad mataqaanaa ammaanada weyn ee culusta lagu saaray aad mataqaanaa ka soo baxdo. Annana waan kugu ducaynaynaa. Markaan insha Allah marka sidaas saarna waxaan insha Allah wixii tala aan kuusoo gudbinayna waa kuusoo gudbinaynaa. Waxaa markaa lagaa doonayaa, nabigu inoo sheegay, marka ninka xil la saaro, haddii Ilaahay khayr la maago la taliyaal fiican buu siiya, haddii au shar la maagana la taliyaal xun baa mataqaanaa hareeraha ka dhiga. Marka waxaan kula dardaarmayaa xilkaa inaad dareento oo aad hareeraha iska dhigto dad wanaagsan oo la taliyaal ahal caqliya, culamo ah, salaadiin kaloo wanaagsan ah, sida kuwa imika mataqaana sida wanaagsan ku garab taagan, in macnaha rag waayo arag oo wanaagsan oo caadiliin oo culamo iyo salaadiin iyo siyaasad soo macnaha dad wanaagsan inaad dhinacyada iska dhigto had iyo jeer talada kula haya, inaad had iyo jeer culimada ka agdhawaato, inaad had iyo jeer isku daydo inaad mataqaana meesha khayrka lagu hayo, masaajidada iyo muxaadaraadka iyo diinta, had jeer aad ka agdhawaato, inaad iska ilaaliso wax la yidhaahdo eexasho iyo adigoo qabiil baa ku doortay, laakiin haddana adoo qabiil ku doortay baad qabiilka dhexdiisa cadaalad, qabiilkaa iyo qabiilada kale markay noqoto la doonaya inaad cadaalad ku wado, kii aad ku doortay dhexdiisana cadaalad aad ku wado, iska ilaaliso dulmi iyo jawr iyo mataqaanaa dariiqo xun aad ku maamusho. Waxay la tahay hadalkii aad kugu dheereeye intaan suldaanka kula dardaarmaya waa intaas. Innagana waxaan ku dardaarmay nin kastoo raggeena lasoo sharfay ka mida inuu suldaanka wixii au talo iyo waano iyo waxbarasho iyo wax mataqaana wax waayo aragnimo ku dhaama ku korin karayo oo ku Oo had iyo jeer aynan kala daalin ittaqi Allah. Ceeb maaha in adiga ku tiraa ittaqi Allah oo wanaaga aad ku hanuuniso. Haddii dhabarka ka qabato, waa asaga ayay sharaf ugu tahay, asaga ayay mustaqbalkiisa doonaya u fiican tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wasalaam.
Siiyana Ilaahay subxaana wa tacaala ha aqbalo. Culimada ayaynu xogay wakti siin doonaa. Waxaan u yeeri doonaa imakana insha Allahu tacaala Sheekh Cumar Sheekh Cuthmaan, Sheikhu Saalixiya, insha Allahu tacaala isaguna kelmadiisii inuu ina yidhaahdo. Waxa weeye, kusoo dhawow Sheekh Cumar.
Allahi barakaatu. Xafkan barakaysan, marka ugu horeysa waxaan u dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa iyo daacadiisa. Khayr aan Ilaahay oo laga cabsadaa oo la adeecaa ma jiro, sharaf lagu faano oo aan diin ahayna ma jiro. Marka waxaan isu dardaarmanaa Ilaahay cabsidiisa iyo daacadiisa. Intaa markaan ka gudbo, waa maqnaa, musafir baan joogayo, dibad baan u baxay, Dubay baan joogay. Way isu kay xigtay geeridii Suldaan Xasan Bare, Allahu naxariistee, iyo caleemasaarka Suldaan Maxamed Suldaan Xasan. Shalay anoo soo safaro oo Burco ka imi yaa markaan soo marnay goobtii iyo dooxii baa la ii sheegay ugu horreysay. Marka tacsina way ii tahay, tahniyad iyo bogaadina iyo ducana way ii tahay, labadaba way isugu kay jirtaa. Ee qof kastana ajal buu leeyahay. Waxaan markhaati ka ahay Suldaan Xasan inuu ahaa rajul saalix. Waxaan isugu nimi oo aan ku kulannay amaakinkii khayrka, meel khayr badan. Waxaan isugu nimi golayaashii sulxiga, islaax baatibeyn ayaan isugu nimi. Waxaan isugu nimi masaajido, waxaan isugu nimi janaasooyin aan tashyiic iyo maaragtay sagootin aan ku sameynay meelahaasa badan. Waxaan xusuusanahay oo si gaara u xusuusanahay janaasa aan isugu nimi buu intuu ii yimi ayuu wuxuu igu yidhi: "Alaabaan ku haya, xagee baa degan tahay?" Saan ku hebel baan deganahay. Markaasu wuxuu waa ku imanay. Waa isweyne, Ilaahay ma qadarin, haddana waa isoo raadiyey. Hadiyad buu ii dhigay hudaalkii, hadiyad khaasa ayuu ii dhigay. Markaasaa kadib baan saragnay, wuxuu yidhi: "Mashraxaasaan kuu keenay." Hadiyad mashraxa buu ii keenay. Wuxuu yidhi: "Waxaa laigu yidhi Sheekh Cumar si xusuus gaara bay ii ahayd oo gooni ii ah shaksiyad. Welibana anigu reer bari baan ahayoo may reer Hargeysa iyo reer galbeed maihiye, waxaan ahay reer bari, reer Bohoodaan. Marka xusuus gaara iyo tilkaar gaara bay ii tahay, welina waan haystaa." Markaa saaxiibkay khaasa buu ahaa, walaalkay buu ahaa, amaakin khayr baan ku kulannay. Insha Allah waxaan rajaynayaana Suldaan Maxamedna inuu noqdo khalaf khayra insha Allahu tacaala, oo halkii booskii aabihii intaan gacantiis qabsano aan amaakinka khayrka iyo islaaxa iyo shareecada la oogaya iyo diinta oo la dhisaya iyo la faafinayo inaan isugu nimaadno. Taasna waa ii taariikh. Xilku iyo mas-uuliyaddu way culusta. Midna waa la isugu kaalmeeya oo xagga Alla qofka loo kaalmeeya, midna faraha looga qaada. Insha Allahu tacaala Suldaan Maxamed waa kii loogu kaalmeyn lahaa, Ilaahay u kaalmaynayo, xagga Alle looga kaalmaynayo. Waana ka muuqanaysaa bashaa'ir khayr meelaha culimadu ku badato ee xamada shareeca ay joogto, khayr baa yaalla, nasiixa taalla, diin baa taalla. Marka casuumada gaarka ah ee uu noogu yeelay iyo fadhiga gaarka ah bay ka muuqanaysaa, wejigiisay ka muuqanaysaa, sulaalada mubaaraga ah ee uu ka soo jeedo ayay ka muuqanaysaa. Waa u rajeynaya insha Allahu tacaala inuu noqdo Suldaan Xasan wuxuu ahaa aabo wanaagsan oo aabo mubaaraka buu ahaa, isna inuu noqdo walad saalixa baan rajeynaya insha Allahu tacaala. Xilkaa iyo mas-uuliyaddaa qaadayna Ilaahay idinka waxaan u rajeynaya Alla inuu fududeeyo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu noqdo suldaan sheekha oo saalixa Oo muslixa oo ummadda hagaajiya oo khayrka iyo nabadda iyo shareecada iyo nolosha iyo horumarka lagu aati ku hogaamiya. Ilaahay subxaana wa tacala xilka iyo mas-uuliyaddaas Allah ku garagalo, Allah barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala camalkiisana ka dhiga camal saalixa oo barakaysan. Saasaan u rajeeynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa Suldaan Xasan inuu u naxariisto oo qabriga u nuuriyo oo isaga iyo dunuubtiisa Alle kala fogeeyo. Ilahay saasaan uga baryaynaa. Dhammaanteen waxaan Ilahay ka baryaynaa Ilahay subxana wa tacala inuu cirib wanaagsan iyo khaatimo fiican iyo shahaadateynka inagu dilo oo inagu nooleeyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa kuwa shareecadiisa iyo diinta iyo islaaxa iyo khayrka shaqeeya Allah inaga dhigo. Hada billahi tawfiiq. Sal.
Jasaa Allahu khayr. Ilaahay ka abaalmariyo Sheekh Cumar tawjiihaadka iyo ducada iyo taariikhda suldaanku uu lahaa uu nooga warramay iyo dardaaranka uu Suldaan Maxamed u soo jeediyey. Kelmadii culimada inagoo ku dhex jirna, waxaan u yeedhayaa insha Allahu tacaala Sheekh Maxamed Cali Geedi oo isna insha Allahu tacaala kelmad ina yidhaahda. Falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والنبيين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Culimada, salaadiinta, madaxda kale, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, waxaan tahniyad u diraynaa waan tahniyadaynaynaa Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Bare. Ilahay waxaan uga baryaynaa xilkaa loo dhiibay inuu Ilaahay u habeerayo. Waalidkii wuxuu ahaa rajul saalix, dadkuna marag bay ka yihiin, Ilaahay marag bay ka yihiin. Waxaynu ka marakacayaa inuu ahaa rajul saalix. Markaan akhriya aayadda laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas waman yafcal dalika ibtigaa mardaati illahi fasawfa nuutihi ajran cadiima. Waxaan xasuustaa Suldaan Xasan Bare wuxuu ahaa addoon Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka u hawleelayay. Hadday noqoto inuu dadka ku booriyo sadaqad, haddii meel dhibi ka jirto uu yawa ka kaca dadka wanaagga u faro, haddii sulx ay noqoto oo uu ahaa ka ugu horeeya. Suldaan Xasan Bare ahaa. Maalintii la aasayey, goobtii lagu aasayey ee dadka o dhan lagu aasayey, isagaa sabab u ahaa, dhulka sabab u ahaa. Wuxuu ahaa addoon Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka u hawleelayay. Maanta Suldaan Maxamed waxaynu ka filaynaa oo Ilaahay uga rajaynaynaa inuu halkii aabihii galo. Waxaan u malaynayaa culimada qoladii waxdada ay joogaan baan u malaynaya, iyagaa ka sheekay idhaahdaa waxdadu dagaalami lahaa ninka qudheeda wuxuu ahaa dadkana difaaca, saasay ahaan jirta. Anigu maan joogin, laakiin iyagaa ka sheekeeya. Culimada ka mid ahaa oo dacwadda dadka wanaag u fari jiray, masaajidada marka loo kacay la dhisayo ka u horreeyay ahaan jiray. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilahi subxaana wa tacaala firdows aclaa inuu ku ikraamo. Sultaan Maxamedna Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka u hawyareeyo. Waalidkii wuxuu ahaa nin qaaliya oo muslixa, saalix linafsihi, saalix ligayrihi. Hadda wadaadadana ka mid buu ahaa. Sultaan Maxamed waxaanu kaa filaynaa sidii waalidkaan ugu ahaa ee khayrka ugu horkici jiray ee xataa culimada u gobaabin jiray, odhan jiray waa ka kaca, tiibaanu insha Allah kaa rajaynaynaa in aad samayso. Dadka kale iskama dhaafo, xataa culimada ayuu gobaabin jiray, odhan jiray waa ka kaca.
Ka soo kaca saasuu ahaa Suldaan Xasan Barre. Waxaanu kugu ducaynayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala hawshaa ku hawl yareeyo, adigana mas-uuliyadda weyne lagu saaray waxaad kaga bogan kartaa adoo Ilaahay subxaana wa tacaala alla kacabsiga badiya, Ilaahay weydiista inuu ku hawl yareeyo, dadka wanaagsan ee saalixiinta ana aada had iyo jeer la taliyaal ka dhigato. Saaxiibka xun, qofku marka suldada loo dhiibo, mid wanaagsan iyo mid xunba labadaba kale wuu isu imanaya, laakiin haddii uu had iyo jeer khayrka farabadiyo oo la kacabsiga farabadiyo, Ilaahay baa ku hawl yaraynaya. Laakiin suldaanku cid walba wuxuu yahay suldaan buu yahay, ka hagaagsan inuu toosiye weeye. Marka Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa hawsha inuu ku hawl yareeyo, laakiin adigana waxaa laga rabaa mas-uuliyad aada iyo aada iyo aada weyn oo runtii bini aadamka ku culus ayaa maanta ku fuushay. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad ku dayato tallaabadii waalidka, inaad ku dayato, Ilaahayna aad ku hawl yareeyo. Intaasaan kusoo koobayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Sheekh Maxamed aad iyo aad u mahadsan yahay, Ilaahay ka aqbalo ducadana, haynoo aqbalo oo suldaanka u aqbalo. Kolley waanu israacsanaynaa oo madax dhaqameedkana insha Allahu tacaala kelmadooda waan ku wareejin doonaa, Suldaan Axmed Daar baan kusoo dhaweyn doonaa. Inta ka horeysa laba sheekh unbaa hadhay insha Allahu tacaala. Kolley maanta waa xaflad duco, ducada iyo dardaaranka culimada ayaynu badsan doonaa. Waxaan u yeeray imikana Sheekh Ciise Maxamed Cabdilaahi insha Allahu tacaala kelmadina yidhaahdo. Falyatafadal.
الحمد لله، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الحضور، معشر العلماء والسلاطين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حقيقة ومناسبة هذا مهمة ويقول دعاينه وهم بريانه xilka Alle subxana wa tacaala u fududeeyo Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre Warsame Sheekh, oynu leenahay Alle subxaana wa tacaala xilkaa kuu fududeeyo, mas-uuliyadda aad qaaday ee dalka u qaaday ee ummadda u qaaday ee diinta aad u qaaday, Alle subxana wa tacaala kuu fududeeyo. Xaqiiqatan taariikhdu raggii fadhiyey ama ka warramay baa ka warramay Suldaan Xasan kaalintiisii mid adduunyo iyo mid aakhira baa u gutay, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Maanta waxaynu fadhinaa waa Suldaan Maxamed, waynu leenahay kaalinta muhiimka horyaalkale meesha weyna kaga jirta inaad ka muuqato baa muhiimadeeda leh. Suldaan Maxamed waa nin dhalinyaraa, anigoo dhalinyarada ku jira. Waxaan leenahay haddaan dhalinyarada nahay, culummo iyo aqoon-yahanba waanu garab taaganahay, waanu kula shaqaynaa haddii aan la idhaahdo. Gabay baa ahaa Carbeed: laysa ashabaabu man yaquulu kaana abi, ina ashabaaba man yaquulu haa ana daa. Waayo taariikhda hore majdiga waa muhiim, laakiin taariikhda qiyaadada iyo hoggaanka waa mid lagaga filo lagaga maarmiyahay. Qiyaadada iyo liidarnimadu waa laba qaybood, qayb qofkuu la yimaadaa, qaybna waa la bartaa. Marka inay labadaba in la timaado ayaa markaa lagama maarmaana. Sidaa awgeed waxaan xoojinayaa ducada ay culimmada ay xoojiyeen baan xoojinayaa. Dadkana waxaa isku xidha wada dhalasho keliya maaha, waxaa isku xidha dadka diinta isku xidha, dadka waxaa isku xidha aqoonyahanka iyo aqoonta waxqabadka. Hadda Sheekh Cumar wuxuu ka tilmaamay inuu beri ka soo jeedo, Buhorka ka soo jeedo, aniga galbeedka ka soo jeeda, reer Gabiley. Xasuka Suldaan Xasan, ani Suldaan Xasan Allahuma naxariisto, waxaan isku baranay waxqabad iyo diin baan isku baranay. Waxaan aad u xasuustaa saaxiibkiis booda waa fadhiya, waa Suldaan Axmed Daahir, masaajidka Masjid Salaam loogu jiray, laguna tukan jiray. Saaxiib labaad waan bartay oo Suldaan Siciid ah oo isna garab fadhiya. Waxaan leeyahay ragga iyo ragga lamid ah baa haysataa, Suldaan Siciid Yuusuf iyo Suldaan Axmed Daahir, salaadiinta kalaba. Ilaahi subxaana wa taala xilka Allah kuu fududeeyo. Annaga waxaan leeyahay da'da yarta iyo dhalinyarada diinta ka shaqaysa in badan u taagan ku barbaaray, waxaanu kaaga fadhinaa Xilkii reerkana inaad ilaaliso, kii diinta oonu qayb ka nahayna inaad nala qabato baanu u fadhinaa, kaa doonaynaa, kuwaana rajaynaynaa. Xilkaasina waa xil aad u muhiima weeye. Xilka Allah u fududeeyo, mas-uuliyadda Allah u fududeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatooyinka Allah ka ilaaliyo, aakhirana subxaana wa tacaala wuxuu u socda wanaagsan Allah siiyo. Jamaca ka soo qayb galay ee culummada leh ee salaadiinta leh aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Xaqiiqatan waqtu goobtu maaha, goob hadal maaha, laakiin waxaa leeyahay suldaanka xilka Allah ku fududeeyo, Allah ku barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku tuso wanaagga iyo khayrka ha ku tuso. Marxalad baa jirtay uu Suldaan Xasan Bare dalka ka soo saaray, waxaanad moodaa inay soo ifbaxayaan marxaladii wax lamid a. Waxaan rajaynayaa Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Bare inuu dalka iskaga saari doono marxalada noocaas oo kale. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intan aan u gudbi doono, waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Maxamed Cali Biixe, Sheekh Cayrigaabo, oo isaguna insha Allahu tacaala ducadiina inoogu soo khatami doona, dardaarankiisina soo jeedin doona.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Run ahaantii wixii la odhan lahaa waa la yidhi, hadalka magoolkiisiina culimadii iga horreysay baa guratay. Waxaa keliya oo aan suldaanka cusub oo dhallinyarta ah ugu ducaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu la garab galo sidii looga bartay aabbihii muwaasafaadkii uu lahaa oo qaaliga ahaa ee samotaliska ah. Geeridii Suldaan Xasan Barre may ahayn geeri caadi ah, qofku intuu seexdo iska dhinto may ahayn. Waxay ahayd tan noocaas oo kale ah culimmadu ay ku sheegaan calaama min calaamaati xusni alkhaatima, calaamad iyo astaan tilmaamaysa khaatimada wanaagsan. Qofku marka uu ku dhinto isaga oo camal wanaagsan oo islaaxu daata bayn iyo wax lamida ku jira, taa waxaa u helisa sifada laftigeeda oo qaraq oo aynu u rajaynayno taqabal Allahu fi shuhadaa, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu aqbalo inuu kuwa noocaas oo kale ee shuhadada ah ee qaraqa iyo wax la midkaa ku dhinta inuu shahaado shahiidnimo Ilaahay u aqbalo. Waxaa suldaanka cusub aan leenahay, waxaad xasuusan doontaa aayaddii wa kaana abuuhumaa saalixa fii suurati alkahf. Qoladaas yaryarka ah aabbahood ayaa la yidhi wuxuu ahaa nin saalixa. Waxaa ereygaa lagu celcelinayaa wuxuu ahaa nin samatalis ah. Waxaana marag ku furaya nihaayaddii cumrigiisa, halkii gabagabadii ugu dambeysayna samatisnimadii isaga oo raba inuu dab baktiyo oo uu ku kala hagoogto qolyo dhiiggoodu dhacayo ayuu ku dhintay. Waxaan u rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu shahiidiinta ku daro. Suldaanka waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu ka ilaaliyo saddexda madaxtinimada kaa qaada: gar weecsan, guddoon jilicsan iyo gacan guran. Saddexda aabbihii midna ma lahayn. Aabbihii caadilna waa ahaa, deeqsina waa ahaa, hal adaygna waa lahaa. Sidaasaan adigana ku rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Anigu si gaar ahaaneed Maxamed Cali Biixi, Xaaji Biixi, reerka uu suldaanka u yahay baa dhalay. Aniga qudhaydu waxaan ku jiraa markaa reerka uu suldaanka u yahay baan ku jiraa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu fududeeyo hawshaa uu qaaday iyo xilkaa uu qaaday. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu muwaafaqada iyo thabaadka iyo sugnaanshaha iyo hilinka habboon iyo dariiqa mustaqiimka ah Ilaahay inuu ku duwo ayaan Ilaahay ka baryay. Inteena kalena naseexo wanaagsan mar walba inaan la garab taagnaado, addiinu nasiixa.
Ayaa nala gudboon. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Kolley culimada kelmadoodii intaas ayaan kusoo gabagabayn lahaa. Salaadiinta iyo madax dhaqameedka insha Allah kelmadda ugu horeysa waxaan oo kusoo dhaweyn doona, inta kalena Suldaan Axmed Daahir ayaan kusoo dhaweynayaa. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
الرحمن الرحيم. الحمد لله كفى وعلى عباده الذين اصطفى، وصلى الله وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، علماء diinka sharafta leh, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, dhalinyarta, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, Ilaah baa mahadle, Ilaaha nicmooyinka badanna siiyey ee xafladan iyo maamuuskan isugu keenkeenay ee ina xasuusiyey walaalkeen Suldaan Xasan Bare Warsame Shire. Ayaynu usii gudubnay oo aynu maanta u ducaynayno inankiisii Suldaan Maxamed Suldaan Xasan, oo aynu leenahay Ilaahay ha ku ilaaliyo, soo dhawow. Maanta maalintii culimaday ahayd, annagu maalintii hore ee dhaqankaanu lahayn, maalintii la caleemasaariyey suldaanka, culimmadu way ku yaray tirada, howlo badan oo iska jira awgeed, laakiin maanta khaasatan waxaanu nihi culimmadu waa inay timaado oo u ducayso. Raggii kalena ee halkaa yimidna waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Walaalayaal, Suldaan Xasan haddaynu akhrino taariikhdiisa ka dhargi mayno. Waxay naga filan saddex khasladood uu lahaa. Karam Ilaahay ku manaystay buu lahaa, oo bariya galbeed iyo isagoon u eegin halkuu qofku ka soo jeeda iyo halkuu taagan yahay ayuu Ilaahay ha u naxariistee xoggaal u ahaa, oo kolkanu xataa jeebkeega wax ka weyno dadkaanu funaani jiro jiro hebelow, ilaah baanu kuu dhaarayne, nin baan macsuumay ama rag baan macsuumnay, waxna sii amana amahe. Yani heerarkanu maray waxay ahayd shay qariiba. Waxaanan ku xasuustaa oon Ilaahay ugu baryayaa inuu ama sidiisii iga dhigo ama aan kula daydo inuu karamkaa anigana igu dugo. Walaalayaal, khasladda kale labaadu wuxuu lahaa hal adeyg. Ima rag badan oo salaadiina oo halkan ka baxay ayaan jeclaa inaan idhaa maalintii caynka ahaa markhaatigeeda fur, laakiin maantayna lama joogaan. Arrin kastoo la isugu yimaado, hadduu geeska weli ka adag yahay ama ka qaloocan yahay, wuxuu odhan jiray maya, waa sidaa, tiisaanay noqon jirtay. Rag badan oo arrinkaa aanu ku murannay oo tiisii ay noqotay ayaa jira oo markhaatigeeda leh. Walaal, wuxuu lahaa adeeg bulsho iyo ku diineed oo dadka maanta jooga ay kuba yaryihiin tira ahaan, sababtoo ah masaajid noqotaya, dariiq noqotaya, bulsho adeeg noqotaya, nabadalismo noqotaya, waxyaalo badan oo maanta dadku aanay waxba xalaalin ayuu khaas u ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, jannadiina ha geeyo. Isaga waxaan intaa ku dhaafo, maanta hadal badan aniga halkan ima yaallo, sababtoo ah waxaan ahaa, waxaan ku suntaan anigu inaan ahay gacantiisii ama laba mataqaanood inna lagu tilmaami jiray oo la odhan jiray waa labadii qooley baa halkan socda. Culimmadu warar badan bay odhan jireen, dadka siyaasiyiinta wax badan bay odhan jireen. Haddana de waxa weeye wixii waajiba kolkaad samaynayso waxaasi waxba kaama joojinayo. Waxaan leeyahay Suldaan Maxamedna Ilaahay tubtiisii ha ku soo hagaajiyo. Halkan suldaanka ducaan anoo uga dirayaa shaksiyan, anigoo maanta halkii waalidkii Suldaan Xasan jooga oon waxba ka hagaranayn oon ama walaaltinimo ah inaanaan kaga masuugin ayaan horta ku ballan qaadanayo Suldaan Siciid iyo salaadiinta kaleba. Waxaa kaloo leeyahay salaadiintu way farabadnayd, annagaa nidhi maanta maalintiinii maaha, na soo sharifa, kolkaana iska taga. Kolkaas saasi awgeed ayay khadka uga baxeen. Waxaan halkan ku soo dhaweynaya oon ku sharifayaa walaalahay oo maanta bariga fog inagaga yimid, oo ugu horeeyo Beeldaaje Cabbaas, oo nin maanta la garanaya ah oo inagala jooga
لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hadal culimadii baa tiri, hadal badan oran maayo. Suldaanka waxaan u rajaynayaa inuu noqdo mid dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaca. Waa u ducaynaynaa, waxaan Ilaahay u baryaynaa inuu diinta waafajiyo. Waxaa diintu waxay leedahay khayr. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, qofkii Alla la doonaayo khayr diintu waafajiya. Marka suldaanka waxaanu leenahay Ilaahay inuu waafajiyo diinta, dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisana anfaca. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wala saxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbil caalamiin.
Oo ah afhayeenka Cali Saleemaan isaguna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhammaan dadka sharafta leh oo ka soo qayb galay iyo culimadaba waa salaameynaa. Annagu waxaanu ka nimi gobol fog. Ninbaa wuxuu yidhi galbeed baan ka imi, nina wuxuu yidhi waxaan ka imi Buuhood. Annagu waxaanu ka nimi meesha ugu dambaysa Raas Casayr ilaa Qandala. Intaasna Ilaahay wuxuu noo soo waday inaanu ka qayb gallo xafladda tan. Hadalkiina waa dhammaaday oo horaa loo yidhi, laakiin waxaa la yidhi hala magac dhamay ama kacda ama kuurkuursatay. Marka hadalka murtidiisii waa la yidhi. Suldaankanna waxaan u malaynayaa suldaankii ugu nasiibka wanaagsanaa inuu ahaa, sababtoo ah meesha waxaa la yidhi ragga gogoshiisu waa nabad. Meesha lagu caano shubay waa meesha maanta Soomaaliya ugu nabdoon. U malayn maayo magaalo ka nabdoon inay jirto. Tan labaad, culimadii, salaadiintii, shacabkii, dowladdii, kulli waa wada wadataa. Annaga koonfurtayadaas salaadiinta iyo culimada iyo kuwa shaqadiina laaya, laakiin intii shacabka ahay suldaanka waa wada wadataa. Waxaan leeyahay marka suldaanku meel wanaagsan iyo dad wanaagsan iyo salaadiin wanaagsan wata. Tan kale waxaan rabaa fursadda tan inaan ka faa'iidaysto oo uga mahad celiyo. Annaga halkan waxaa dhintay Boqor Cabdulaahi Boqor Muuse, waxaan ku aasnay Qardho. Waxaa noogu yimi niman salaadiin ah oo ka socda Somaliland oo halkaa ka soo tegay ilaa Qardho noogu yimi. Waxaa nala soo hadlay Siciid Suldaan Daahir, Suldaan Siciid Ducaale. Dadkaasna soo sharfay oo tacsida nagala soo qayb galay, waxaan ugu abaalgudaynaa, waan u ducaynaynaa. Waxaan leenahay wax wanaagsan oo sharaf ah baad noogu timaadeen. Tacsida qofkii kuugu yimaada haddee waa qofku wanaajiyey. Tan labaad, hadalkii horey buu u dhammaaday oo horey baa loo yimi. Suldaankana waxaan kula dardaarmayaa, suldaanku labuu leeyahay, wuxuu leeyahay duco iyo guddoon. Laakiin maanta marmar waa laga bayrayo, sidaa looga bayray, laakiin suldaanku labadaasuu leeyahay, inuu duceeyo iyo inuu guddoosho. Ilaahayna waxaan rajaynayaa labadaas inaanay suldaanka seegin. Marka waxaan u malaynaya hadalka waa dheeraynay, waa idin salaamaynaa sida sharafta leh aad microfonka noogu soo dhaweyseen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaloona halkan kolley walaa siyaasiyiintii waa ka maqan yihiin oo howlo badan bay leeyihiin. Waxaan ku soo dhaweyn lahaa Injineer Maxamed Xaashi Cilmi oo kelmad halkan isaguna ka iga.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Suldaan Xasan Barre, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannata firdowsa ha ka waraabiyo, Ilaahay ha u dembi dhaafo. Wuxuu ahaa nin aan reer ahayn, oon qabiil gaara ahayn, oo ah nin dalka iyo dadku mid walba muxuu ahaa halkiisa uu muxuu ahaa ku gaara, nin is-ilaaliya oo had iyo jeer wanaagga Oo meeshii wax lagu qabanayaba muxuu ahaa taga, oo taa uu u socday ay tii u dambeysay muxuu ahaa ay ahayd. Waxaanu isku barannay halgankii tuulada Cadaroosh layidhaah, halkaasaa isugu kaayo horraysay, laakiin intii ka dambaysay xiriir wanaagsan baanu lahayn. Geeridiisii waxay nagu ahayd geeri naxdin weyn leh ayay ahayd. Ilaahayse ha u naxariisto. Waxaa Ilaahay samir haynaga wada siiyo, eheladiina Ilaahay samir ha ka siiyo. Ilaahay inankaa uu ka tegay ee maanta saldadii qabsa dhaxlayna, Ilaahay dariiqii aabbihii Ilaahay ha mariyo. Waynu u ducayni, waynu ku garab joogi. Wuxuu ahaa nin diinta ku dhaqma, iska ilaaliya wixii diinta khilaafsan, wixii uu qaban karana qabtaa. Dhakhtarka ayaanu isagana isku barannay oo guddigii buu ahaa dhakhtarka ka shaqaynaysay. Dadkaa jilicdasanna aad buu muxuu ahaa u gargaari jiray. Waxaan rajaynayaa intaa haddaan Suldaan Xasan Barre kaga baxo, waxaan kelmad odhanayaa Maxamed Suldaan Maxamed Suldaan Xasan ayaan kelmad odhanaya. Kuwa kow, goor walba xaqa raac, wixii xaqa aragtidaada iyo caqligaaga ha ku hago, taasaa xumaan badan kaa oolin doonta insha Allah. Ahaw kii ku dayda ee raaca dariiqii aabbahaa jeexay. Aabbe wanaagsan baa ku dhalay, aabbe dadku jecel yahay baa ku dhalay, aabba muxuu ahaa fadhigaa maanta intaa iyo inka badanba istaahilaa ku dhalay. Ilaahay dariiqii uu maray aabbahaa ee wanaagsanaa Ilaahay ha kugu hanuuniyo. Haddaan taa intaa kaga baxo, suldaannimadaa maanta lagu saaray wax badan bay xambaarsan tahay. Tii diin waxaad qabanaysaa ha noqdo wax Ilaahay raalli ka yahay, waxaan Ilaahay raalli ka ahayn meel iskaga tuur. Waxa aan hubaa in adiga iyo ubadkaaga iyo reerkiiba uu nolol wanaagsan ku noolaan doono haddii aad dhaqankii aabbaaga raacdo ayaan qabaa rajaynayaana. Anigu qof ahaan cayladii inaan ka fogaado ma jecli. Inan baanu kakaayar baanu malaynayaa ayaanu maalintii is aragnay. Waxaan anu halkii aabbo unbaan ninkii ku jiraa, sidii aanu isku ahayn uun baan jeclahay inaynu inala isku ahaano. Waynaynu isu iman doonaa. Ilaahay meel wanaagsan buu kaa abuuray, ha xumayni, waxaan Alla raalli ka ahayna iska ilaali. Waanaynu isu iman doonaa haddii Alla yidhaa. Wasalaamu calaykum.
Hore xafladan sharafta leh ee Suldaan Maxamed loo sameeyey aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay una soo dhaweynayna. Waxaa dhici jirtay annagu marka suldaannimada la boqrayo, waxaa noo raaci jirtay suldaankii oo la aasayo ayaa durbaanada turturi jiray. Tan way ka casriyaysan tahay. Aabbahana waa la xusayaa, adigana waa lagu boqrayaa, waayo labadiiba kala fogaaday. Annaga se waa la isdul saaraa. Waan ogaa dabadda inuu ku maqanya Suldaan Maxamed, waan ogaa, laakiin adiga dee nasiibkaagay noqotee, annaga way naga nixin jirtay inteedii hore. Taasi waa taa. Waxa kale oo jira, wax kale lagu sheegi maayo. Hal baan odhanayaa dadka isugu yimid ee boqortooyadan ka soo qayb galay, waxa weeye, haddaynu sheegnay haddii inuu sidaa ahaa, waaynu la rajaynayna wanaag. Haddaynu intaynu maalinuun caleenta saarno aynaan muxuu reerkii ku dhaqmay odhan oo suldaankii halkuu maray aynaan odhan oo aynaan ka daba tegin. Waxaana laynoo odhanaya maalin walba tukada ama saacad walba wakhtigeedii tukada, wax kala maaha. Waxaa iyadoo culimadii joogta waxaa laynaga baabi'inaya Maxaynu dembi galnay xusuusiga ugu noqoto suldaanka waa inaynu ka wada warhaynaa. Taasi markay sidaa tahay, Suldaan Maxamed waxa weeye aabbihii wanaaggaa badan buu lahaa. Kolkuu intaa lahaa, sida Maxamed Xaashiba sheegay, inaynu muxuu ahay baabi'ino magaca ama baabiso ama layna aabbihii sidaanu ahayn kaama rajaynayna. Waxaanu kugu ducaynaynaa Ilaahay idankii in Ilaahay kugu garab galo oo eex kaa ilaaliyo oo dadkeennana wuxuu wax ku kharibaan kuu sheegayaa. Cirqalhaashimigunbaa galo, waxaa la yidhaahaa adigu miyaan reer hebel ahayn, reer hebeshiyo ku qaadin ta diinta raacay lagu sheegay. Waad mahadsan tahay, intaasaan kusoo gebagabin lahaa.
Aada iyo aad bay u mahadsan yahay profeseerku kelmada iyo dardaaranka uuna yidhi. Insha Allahu tacaala waqti badan inagoo fadhinay oo xafladan qiimaha badan leh ee loogu dardaarmayo Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre, insha Allahu tacaala aan soo gebagabaysan doono kelmadii khitaamka iyo mahadnaqa marti sharafka. Waxaan kusoo dhaweynayaa noo soo gebagabeeyo Sheekh Maxamed Shukri, insha Allahu tacaala, falyatafadal mashkuuran.
السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله.
Raxmatullah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Anigoo ku hadlaya afka qoyskii uu si gaar ahaaneed uga baxay Suldaan Bare, waayo u weyn uu ahaa Suldaan Bare, Suldaan Maxamedna waa ayaati. Waxaa keliya u kacay ama kelmadda laysiiyey tahay dadkiinan sharafta leh ee culumo iyo salaadiin iyo aqoon-yahan iyo waxgarad kale ee dhul badan iskaga yimi soo sharfay Maxamed Suldaan Xasan Warsame Shirana ay la dardaarmaan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala idinka rajeynayaa sacyigiina iyo dadaalkaas aad noogu timaadeen idinkoo ah labeentii ummadda Soomaaliyeed, waayo Suldaan Bare magaciisu, Suldaan Xasan Warsame Shire magaciisu iyo waxqabadkiisu wuu ka gudubsanaa waanu ka tallowsanaa xuduudda Somaliland. Wuxuu gaadhayay intay Soomaali joogto. Sidaa aawadeed madashanna waa kuwaasoo muxuu ahaa waktigoo yar dartii waxaan qabaa inuu Jigjiga iyo Boosaaso iyo Muqdisho inta halkan fadhiday inaynu ku leeyahay. Aad baan idinka mahadnaqayna. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkiina haydinku daro sacyigaas iyo dadaalkaas iyo ducadaas iyo taladaas aana u soo sharafteen, gaar ahaan Suldaan Maxamed iyo guud ahaan qoysku ka baxay markaan nahayna. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhigo qaar aan rasiidkiisii iyo wanaag uu ka tegay aan cunin. Allaha naga dhigo muxuu ahaa qaar lagu xasuusto oo dadaalkiisii halkii ka sii wada. Soo Suldaan Maxamed hormuud looga Allaha naga dhigo. Waa amiin. Aada iyo aad ba walaalayaal u mahadtihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xadda balansannahay.
Waa yahay, waa yahay, waa yahay adeer, waa bixi lacagta.